Xisbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba waxaanu baaq dheer u diraynaa dowladda in ay go'aan deg deg ah ka yeelato in ay doorashadu dhacdo.
Xubnihii ka sharaxnaa xisbiga UCID ee gobolka Saaxil baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo ay wehelinayaan cuqaal iyo dhalinyaro ayaa saaka xilli hore kulan ay isugu yimaadeen waxa ay si adag uga hadleen doorashooyinka dibdhacu ku yimid, waxaanay baaq u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo ka codsaday inuu ku dhiirido oo geesnimo muujiyo doorashooyinkana uu qabto.
Inaannu baaq dheer xukuumadda ugu dirno dibudhaca doorashada ku yimi ee ilaa iminkana kolba uu hadalku ka taagan yahay ee aanay xukuumaddu weli si rasmi ah, mar haddii iyadu ay hayso xilkii ummaddana u igmatay, aanay weli wax tanaasula ama si rasmi ah ugu dhawaaqin inay isu soo dhoweyso dhinacyada asxaabta ama xisbiyada. Xisbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba waxaanu baaq dheer u diraynaa dowladda in ay go'aan deg deg ah ka yeelato in ay doorashadu dhacdo.
Halkan waxaanu isugu nimid odayaasha gobolka Saaxil iyo madax dhaqameedka, annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha deegaanka ee xisbiga UCID. Waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo doorashadii in badan ay dib u dhacday, iminkana aanu rabno in xilligeedii ay ku qabsoonto. Haddii ay doorashadaasi qabsoonto, mudane madaxweyne, waxay sharaf u tahay qarannimada Somaliland, ummadda Somaliland. Markaa waxaanu aada iyo aad u jecelnay in hore aada usoo dedejisid, mudane madaxweyne.
Waxaanu halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda hadda talada haysa ina ay doorashada la cayimo, in doorashada la cayimo oo xilligeedii ay ku qabsoonto. Ka xusbi ahaan iyo musharaxiin ahaanba baaq dheer baan halkan uga diraynaa.
Aniga ku hadlayaa dhalinyarta afar dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan ka codsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan baaq ugu diraynaa in doorashada uu noo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Mudane madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa sida Daahir Riyaale Kaahin oo u qabtay kartida lahayd inaad adigu noo qabato.
Madaxweyne, waxaanu u sheegaynaa inay waxa weeyaan dee la qabto doorashada oo dadka da'da yar ee musharaxiintana maskaxdooda dee maxay toy lala eego oo waddanka dee la kala socodsiiyabaa fiican.
Madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland, maadaamay doorashooyinkii in doora dub u dhaceen, isbeddelna la doonayo, mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadii dubbay u dhacday, in badan bay iminka dhacsantay, dee doorashada qabo oo ku dhac yeelo oo madaxweyne adag noqo.
Waxay ka hadlayaan oo baaq u dirayaan doorashada mudane madaxweyne dub u dhacday ee wakhtigeedii dhaaftay, iyadoo warwar laga qabo doorashada dhicitaankeeda xilligeedii inay ku dhacdo, warwar laga qabo ay ka qabaan sidii madaxweyne Daahir Riyaale ee geesinimada lahayd oo u qabtay doorashooyinka, mudane madaxweyne u qabo oo ku dhac yeelo.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.